متن تحفة الأطفال للشيخ سليمان الجمزوري رحمه الله تعالى. يقول راجي رحمة الغفور
دوما سليمان والجمزوري.
الحمد لله مصليا على
محمد وآله ومن تلا.
وبعد هذا النظم للمريد
في النون والتنوين والمدود.
سميته بتحفة الأطفال
عن شيخ الأمين الكمال.
أرجو به أن ينفع الطلاب
والأجر والقبول والثواب.
أحكام النون الساكنة والتنوين للنون إن تسكن وللتنوين
أربع أحكام فخذ سوير.
فالأول الإظهار قبل أحرف
للحلق ست رتبت التعريف.
همز فاء ثم عين حاء
مهملتان ثم غين قاء.
والثاني إدغام بستة أتت
في المنون عندهم قد ثبتت.
لكنها قسمان بالقسم يدغم
في بغنة بينمو علم.
تفت فؤادك إسحاق البيل. تفت فؤادك الأيام فاتا، وتنحت جسمك الساعات نحتا، وتدعوك المنون دعاء صدق. ألا يا صاحي أنت أريد أنت، أراك تحب عرسا ذات قدر، أبت تلاقها الأكياس باتا، تنام الدهر ويحك في قطيط بها حتى إذا مت انتبهت، فكم ذا أنت مخدوع وحتى متى لا ترعوي عنها وحتى. أبا بكر دعوتك لو أجبت إلى ما فيه حظك لو عقلت، إلى علم تكون به إماما مطاعا إن نهيت وإن أمرت.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، أولا إلها mahadle جل جلاله حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه. بعد حمد الله تبارك وتعالى، runtii aad iyo aadaan ugu faraxsanahay maanta. Runtii jawi kale iyo waxaa wax igu cusub baan galay xaqiiqatan. Madrasatu Khaalid bin Waliid للدراسات الإسلامية في نيروبي كينيا. Wacdara runtii lala yaabo, aad iyo aad loogu farxo, qalbigana runtii ku qaboobo. Ummaddana hadday madaaris noocan ay haystaan, in shaa Allahu tacaala ubadkooda khayr badan loo rajaynayo biidn Illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxyaabaha aniga maanta isoo jiitay waxaa ka mid ah, runtii aada ugu farxay, in dad badanoo la ikraamayo, jaamacada dhameeyey, xafladood sameyna waa arki jiray. Waxaa arki jiray dad Qur-aanka dhameeyey, 10 juz dad dhameeyey, laakiin cunug yaroo hadda farbar ku jiro oo marxaladii koowaad hadda ku jiro in niyada loo dhiso oo alif waxmaalihii la baro, hangaadii la baro, oo nidaamkan loo agaasimo, niyada loo kubciyo, loo dhiso, dee runtii wax igu cusub weeyaan fii xayaatii intaan noolaa. Yacni ikraam meeshaan gaarayo ilmahaas yaryar, waayo cunuga marka alifka uu ku jiro haddaad dhahdo, "Adiga Qur-aan ma garanaysa, alifaad joogtahay, na dhaaf," niyadiisaa dhimanayso. Laakiin marka lasoo kubciyo, niyadiisa laga shaqaysiiyo, in yacni mustaqbalan loo rajaynayo in dadkii ka waaweynaa meeshay gaareen uu gaari doono, oo markuu yar yahay alifka uu bartay loogu mahadceliyo inuu alif bartay, waa arrin aad iyo aad, aad iyo aad ii soo jiidatay, aad u weyn, qiimo weynna ku fadhiya runtii. Anna wax iiga baxay xaqiiqatan. Waxyaabaha maanta ilmaha wax ku baran layihiin waa niyadda. Awalan qofka niyaddiisa dhimanayso. Qofka intuu nool yahay waxaa horeysa horta inuu niyadda ka nool yahay. Niyadda hadday mar dhimato, cunugaasi mustaqbal xataa ma lahaana. Mar weliba ilmaha dhexdooda haddaad dhahda, "Adiga wax ma baranaysid, adi eberkaadaa tahay, waa dabaalaa tahay," inta maanta waxbarasho la-aan ku dhacday oo sababtoodana ay leeyihiin waalidiintii ay dhaleen, xaqiiqatan wax lasoo koobi karo ma ahan.
Horta arrintaasi aad baan ugu farxay. Waxaa kaloo farxad mudan aan sheego in ilmo yaryar oo waxa weeyaan Qur-aanka tafsiirkiisa sii baranayo hadda, oo tafsiirkii wado, Englishna ku English ahaanna ku fasiraayo, af Soomaalina ku fasiraayo, waa wax runtii aad iyo aad u qiimo badan. Runtii madrasat Khaalid Waliid iyo dadka hogaaminaya ugu weyn yahay Macalin Cabdallah, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Dadkii calaf u yeeshay inay madrasadan wax ka dhigtaan, hanii'an lakum aan leeyahay. Waxaan kaloo meeshaan kusii baaqa biidn Illahi tabaaraka wa tacaala, juhdiga meesha ka socdo iyo hamiga macalinka uu leeyahay iyo tiimka la shaqaynayo iyo meesha say u yar tahay isma lahan. Marka waxaan meeshan ugu baaqa, insha Allahu tacaala, dadka ahlu khayrka ah oo wanaaga jecel in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu garadsiiyo madrasadan madraso weyn oo caalamiya ah oo meel fiican ilmaha ay fadhiistaan oo waxa weeyaan koox koox u fadhiisan karaan in laga sameeyo, in meel loo iibiyo madrasada ay leedahay, loogu talagalo in Ilaahay kitaabkiisa la weyneeyo. Ilaahay weyneyntiisa waxaa ka mid ah in xaamil Qur-aanka la weyneeyo. Marka qofka Qur-aanka xumbaarsan meeshuu ku baran lahaa, qofkii ka shaqeeyay in Qur-aankii meesha lagu barto, ilmihii meel waasaca loo raadiyo, waxa weeyaan waa arrin insha Allahu tacaala u baahan qof Ilaahay waafajiyo unbaa ka faa'iidaysan karo. Qofba gurigiisa wuu dhistaa, howlihiisa wuu ka fikiraa, laakiin Ilaahay kitaabkiisa iyo meelaha lagu weyneynayo iyo masaajidada qof kasta iskama samayn karo. Waa qof Ilaahay u fasaxay, Rabbi u ogolaaday inuu khayrkaasi uu sameeyo. Taasina taasaan ka leeyahay. Midda kale, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Ustaad Cabdallah iyo alakh Sheekh Cali walaalkiisa ah ka yar iyo tiimka la shaqeynaya gebi ahaanba howlaha meeshan ay ka wadaan iyo wanaagga ay sameynayaan. Xaqiiqatan Nairobi waan joogay, markii saddexaad aan soo booqda weeye, laakiin maanta maalin aan ka farxad badnahay, aan runtii rajo ahaanna aan waxa weeyaan rajo weyn aan iga gashay Nairobi maanta ay horeysa xaqiiqatan. Waayo qof kasta waxa weeyaan wuxuu rabaa ubadkiisa inuu horumaro, Qur-aanka uu barto. Maanta waxa weye meel waalidiinta meel kastood aragto cabaadka yeelaa waad yaabaysaa. Waxaa maanta ay u baahan yihiin macallimiin mukhlisiin ah oo ilmihii toos wax u bara, Ilaahay ka cabsada, diinta jecel. Hadda Macalin Cabdullaahi 30 iyo mise sano waa 35 sano ayuu macallin Qur-aan uu yahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa taqriiban de markaan dhalinayo wax yar ka hor waay, aniga 28, 38, 39 meelahaasan jira. Yacni anoon yar de caqli lahayn ayaa waxa weeyaan Qur-aan akhriska uu bilaabay, Ilahay kalaamkiisa ku dhex jira. Marka intaas waxaa ku tusayso in Ilaahay kitaabkiisa dadka uu barayo ay daacad ay ka tahay, uu jecel yahay asaga. Akbar daliil waxa weeyaan in ilmihiisa ay Qur-aanka wada xifdisan yihiin oo Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigooda uu wada geliyey. Waayo wax kastoo wanaagsan oo fiican waalidka wuxuu jecel yahay ilmihiisa inay helaan. Markaas kadib dad kale ha gaarsiiyo. Wax wanaagsan Ilaahay buu ku siiyey, dadka ku horeeyood wanaajinaysa waa ilmahaadi. Marka Qur-aanka qofku wanaag inuu wanaagsan u arko, waxyaabaha uu ku horeysina waxa weeyaan ahelkiisa inuu Qur-aanka baro, ilmihiisa inuu Qur-aanka baro, oo ehel dadka markaas aqribada usoo dhow Qur-aanka uu baro, ummaddana waxa weyan u run sheego. 35 sano Ilaahay kitaabkiisa meel loo fadhiyo wax yar ma ahan xaqiiqatan. Macalinkun maantaan isla meel gurigiis nagu casuumay, aad iyo aad runtii wejigiisi iyo wanaaggiisi iyo khayr badan ooga muuqday. Dadka wuu ka duwanaa xaqiiqatan, laakiin duwanaanshahaas dad ka duwanaa haddaan dareemay marka la ii sheegay inuu 35 sano meeshan uu fadhiyo oo Qur-aankana howshiisa ku dhex jiro oo iyo juhuudda iyo khayrka wanaagsan uu meesha uu ka wado. Ilaahay subxaana wa tacaala juhdigiisa ha barakeeyo. Marka insha Allahu tacaala waa idin ducaynaynaa insha Allahu. Runtii waxaad qabateen dee wax oo lisaanka uu ka cajizaa waa inuu sharxo, inuu ka sheekeeyo. Waxaan aaminsanahay intaani ka badan inaad soo bandhigi laheedeen, laakiin meeshii ciriirigeeda iyo waxa weeyaan culeys uu iska jiro. Ilaahay tabaaraka wa tacala waxaan idin weydiinaynaa makaan oo khaas lilqur'aani ah oo ijaarkan ka baxdiin oo milkii u leedihiin oo insha Allahu tacaala waasac inuu Ilaahay idin siiyo caajilan hayra aajil. Waxaa kaloo mahad mudan runtii dadka online-ka hadda ku jiro. Madrasada online waan leedahay, sida hadda la ii sheegay. Imte gabar hadda Qur-aanka fasiraysa suurata Saba ayaaba hadda waxa khadka ku jirtay.
Aad iyo aad aan ugu farxo xaqiiqatan, aad iyo aad wax lagu farxo oo runtii lasoo koobi karin, oo gabar UK joogto majmuuco ah mid ka mid un baada waxa weeyaan meesha wacdara ka dhigtay oo tafsiirkii noo soo gudbisay, teleefonka loo xiriiriyey. Ilaahay idin barakeeyo. Qur-aanka Ilaahay barta. Ilaahay qur-aankiisa qofkii qabsada addunya aakhira saa iska leh. Kalaamullahi tabaaraka wa tacala haddaad barato oo waqti ku bixiso, adaa ugu baraka badan dadka. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Ummadda ganacsatada Ilaahay dadka xoolaha siiyeyna, qof kastoo Ilaahay qur-aankiisa u gargaarayo oo macallimiintii iyo ardaydii waxbarashada ku jirtay meel waasaca wanaagsan ugu dadaala inay helaan, kan kaloo ganacsiga caadiga ah adduunyo keliya shaqaysanayo wuu ka baraka badan yahay. Marka insha Allahu tacala aan iscaawino, Ilaahay dartii aan soo caawino, masaajidada aan waasicino, madaarista aan waasicino, meelaha Ilaahay lagu caabudayo subxaanahu wa tacaala ha laga dareemo inaan Ilaahay jecelnahay jala jalaaluh. Waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub. Wajazaakum Allahu khayra. Aayaad qur-aan aan iga dalbay insha Allahu tacala ku khatimi doonaa biidni illah. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى، أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى. أرأيت إن كذب وتولى، ألم يعلم بأن الله يرى. كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية، ناصية كاذبة خاطئة. فليدع ناديه، سندع الزبانية. كلا لا تطعه واسجد واقترب. صدق الله العظيم. اللهم يا كريم يا رحيم يا ودود يا سميع الدعاء يا من له حق للعباد، اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا وأسقامنا وأمراضنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم احفظنا بالقرآن قائمين، واحفظنا بالقرآن قاعدين يا رب العالمين. اللهم اجمع القرآن العظيم في قلوبنا حفظا، وعلى ألسنتنا تلاوة، وفي سلوكنا خلقا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم علمنا القرآن وأسعدنا به، اللهم علمنا القرآن وأسعدنا به. اللهم اجعلنا من أهل القرآن حقا، اللهم اجعلنا من أهل القرآن حقا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعلها الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا وارحمهم وارحمهم كما ربونا صغارا يا رب العالمين. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. رب اغفر وارحم أنت خير الراحمين. اللهم بارك هذه المدرسة يا رب العالمين. اللهم اجعل البركة في مدرسة خالد بن الوليد يا رب العالمين، ومدارس المسلمين عامة يا رب العالمين. اللهم حفظ أولادنا القرآن، اللهم حفظ أولادنا القرآن، اللهم اجعلنا جميعا من أهل القرآن، هم أهلك وخاصته برحمتك يا أرحم الراحمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد.